Sida uu bisha xurmada ugu yeelay, sida uu maalinka xurmo ugu yeelay. Dhiiggiinna ha daadinina oo xoolihiinna ha qaadanina oo sharaftiinna wax iska sheeginina oo ha iscaayinina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa markuu sheegay ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad ogaataan Rabbigiin baad la kulmaysaan. Qof kastoo idinka mida Ilaahay buu hortegaya, wuxuu soo shaqaystayna waa la weydiinaya, camalkiisa waa la weydiinaya. Ee markaan idinka tago, waa dardaaran nabigu calayhi salatu wasalaam uu bixinayay, markaan idinka tago gadaashay gaalo islaynaysa ha noqonina. Alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Markaan idinka dhaqaaqo, hadda waa is ogoshihiine, markaan idinka tago gaalo isdilaysa ha noqonina. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacd, ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabiga calayhi asalaatu wassalaam dardaaranadii ugu dambeysay ee uu jeediyey waxaa ka mid ahaa hadal cadiim ah. Nabigu calayhi salaatu wassalaam xajkii ugu dambeeyey uu xajiyo ahaana xajka keliya uu soo xajiyey suubanu calayhi salaatu wassalaam, uu kana dambeeyey maalmo kooban oo geeridu ay u timid. Wuxuu jeediyey khudbooyin kala duwan, wuxuuna ka akhriyay meelo kala duwan oo goobaha ay dadku isugu yimaadeen Carafo ka mid a. Khudbooyinkiisaasi waxuu ku soo celcelinayey oo ugu darnaa xuquuqda xaqa qofka muslimka uu leeyahay. Waxaa ka mid ahay khudbo uu nooga soo tabinayo saxaabi weyn oo Abubakra la yidhaahdo, Abubakrata Nufayc ibni Xaaris Athaqafi baa la yidhahdaa. Alimaam Albukhaari wa Muslim baa xadiidka warinaya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam, zamanku waa soo wareegay, wuxuu yimid halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bilaabay. Sanadku waa 12 bilood. 12-kaa bilood waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo leh. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Afartaa biloodoo xurmada leh, xataa jihaadka waa la joojiyey, dhiig in la daadiyana ma banaana. Bilaha xurmada leh nabigu calayhi salaatu wasalaam 3 bilood waa isku xigaan buyi. Waa saddexdaa labada biloodoo sanadka ugu dambeeya, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram oo koowa, saddexdaas waa isku xigaan. Bilna waa bisha Rajab ee bisha Jumaadal Aakhir la yidhahda ee Shacbaan u dhaxays, waa bisha toddobaad ee bilaha islaamka xagga tirsiga. Afartaa bilood bilo xurmale wala wey, xurmadooda u ilaaliya. Dhulkana waxaa ka mid a dhul xurmo leh oo dembiga lagu galaa weyn yahay. Wuxuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wassalaam, maalinka aan joognaa waa maalinkee? Waxay ku yidhahdeen waa maalin xurmo leh, waa maalin yowm Carafa wey. Meesha aan joognaa waa halkee? Waa beled xurmale bay yidhahdeen, waa Maka. Bisha aan joognaa waa bishee? Waa bil xurmale bay ku yidhahdeen, waa bisha Dulxija. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhexdiinna ka xarimay dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinna. Sida uu xurmada u siiyey beledkaa weyn ee Makaa, sida uu bisha xurmada ugu yeelay, sida uu maalinkaa xurmo ugu yeelay. Dhiiggiinna ha daadinina oo xoolihiinna ha qaadanina oo sharaftiinna wax iska sheeginina oo ha iscaayinina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa markuu sheegay ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad ogaataan Rabbigiin baad la kulmaysaan. Qof kastoo idinka mida Ilahay buu hortegaya, wuxuu soo shaqaystayna waa la weydiinaya, camalkiisa waa la weydiinaya. Ee markaan idinka tago, waa dardaaran nabigu calayhi salatu wasalaam uu bixinayay, markaan idinka tago gadaashay gaalo islaynaysa ha noqonina. Alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Markaan idinka dhaqaaqo, hadda waa is ogoshihiine, markaan idinka tago gaalo isdilaysa ha noqonina. Markaasuu wuxuu yidhi, alaa hal ballaqtu, ma idin soo gaarsiiyey? Waxay yidhi, haa, waana soo gaarsiis. Wuxuu yidhi, Ilahu markhaati ka aho, Ilahu markhaati ka aho buu nabigu calayhi salatu wasalaam khudbadiis kusoo dhameeyey. Dadkaa meesha isugu yimid waxay ka yimaadeen buldaan kala duwan. Waa xaj, muslimiintuna hadda xajka meelo kala duwan bay isaga yimaadeen. Fariintaa waa wada gaarta, waa la qaaday. Annagu hadda halkaanaan joognaa, Gaalkacyaanu joognaa oo Afrika iyo Soomaaliya, fariintaas waa ina soo gaartay. Alaa hal ballaqtu, sida ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dhiiggiisa ha u dhowaan, waa naar, waa naar. Qof islaama dhiiggii ha u dhowaan, waa naar. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofkii qof muslima kasuu dila, abaalkiisu waa jahannama, abaal kale male wey, jahannamo unbaa looga aargudan karaa. Ilahay wuxuu sheegay inuu ku waaray, Ilahay wuxuu sheegay inuu lacnaday, Ilahay wuxuu sheegay inuu carooday. Qof marka islaama dhiiggii hakaama nabadgalo. Waxa ugu horeeya aakhire markaad tegtid lagu weydiinayo, waxna waa wax laguu diray, wana waa wax iska daa lagu yiri. Qofka muslimka markuu Ilaahay saa u hor istaago.
Waxa uu ka reebay oo yidhi ha samaynin, waxa wax laga weydiinaya liiski laga fiirinaya ugu horreeya waa dhiig. Waxa ugu horreeya laga baaraya buuggaaga waa dhiig. Waxa ugu horreeya intaan salaad lagu weydiin, intaan soon lagu weydiin, intaan xaj, intaan madlamo kale lagu weydiin, waxaa laga baaraya dhiig. Dhiig ma wadaa? Dhiig qof islaama ma ugu jiraa meesha, ma ugu qoran yahay? Taa marka adoo ka fudud haddaa adduunyadan ka tegi kadhid waad ka tegaysaaye, adoon dhiig islaam sina uga qayb qaadan, adin aan kaga qayb qaadan, oo aan af kaga qayb qaadan, oo aan xoola kaga qayb qaadan, oo aan tala iyo mashhuuro kaga qayb qaadan, haddaa awooddi inaad adduunyada ka tagtid way fiican tahay, ka tag, waa kuu roonta, aday kuu roonto. Qofku waxaa la rabaa day qofka muslimkaa ha ogaado waa lafahaaga waxa badbaadsanaysa, ma aha inaad cid u turaysid kale, waxa weye inaad lafahaaga u turtid. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommahan abuurtay aad adigu ka mid tahay ee adduunkan dejiyey ayaa wuxuu leeyahay qofka muslimka dhiiggiisa ha badbaado, inuu kaa badbaadaa la rabaa. Adduunyadan oo dhan iyo waxa dhex yaalla oo zuusha baa ilaahay agti ka fudud qofka muslimka aan iska dilayno. Nin baa la dilay magaalada, maxaa ka caana? Waxa la yidhaha nin baa la dilay. Markii waagu baryo baa lagugu salaamaya, xalay nin baa la dilay. Yani say u fududahay, wax kale la isweydiin maayo. Oo yuu ahaa baa la oran. Su-aasha ku xigtana ninku qof oranaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi, war musiibaa dhacday, war aanu cararno, war aanu ilaahay toobad, war daalinkii ma la qabtay ma leh, yuu ahaa baa la oran. Ar hebel buu ahaa. Oo yaa dilay? Waa su-aasha labaad. Hebel kalaa dilay, bas intaasaa looga haray. Intaa wey bay ku soo aftaranta arrinkaa. Marka isagaahi waa musiiba hadda ogow, dhiiggan iska daadanaya ee dadkan dulmiga lagu laynayo cuqubadooda waa imaanaysa. Ilaahay agtii adduunyadaana gabawaranta baa ka fudud in dhiig islaam la daadiyo. Arrinkaa isagaahi ma soo gaartay dadka hub daadinaya, dadka dhiigga daadinayaay ha ogaadaan. Adigu keligaa markaa timid, ilaahay baa keligaa ku abuuray, keligaa baa timid. Markaa weynaatay baa lagu yidhi ree hebel baa timid. Qabiilkaani wuxuu kugu darsaday male, aad u haliilaysid, dadka u leynaysid, kumana badbaadin karaa. Adduunka hadday kuu doodaan oo dhabarka kumarsadaan, aakhiro yaa ilaahay kaa furfuray? Aakhiro ilaahay subxaana wa tacaala yaad haysataa? Oday nabadoona ma haysatid, kamaba jira, isin ma jiro, tol qabiil ma jiro. Qofka markaa ilaahay subxana wa tacaala agtiisa markaad soo istaagtid, alla wuxuu leeyahay haa antum haaulaai jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim wakiila. Marka la yidhi qofka daalin ha u doodinina baa la yidhi, oo daalin ha difaacinina, oo daalin gadaal ha marsanin, intaa marka la yidhi baa waxaa la yidhi haa antum haaulaai waa kan jaadaltum canhum fi lxayaati dunya, adduunyada waa u doodaysaan, waa u doodi kartaa qofka, u doodi karaa odayg waa odhan karaa idinkuba midna noo keenin kii nagama dhexayn, waa odhan karaa. Rag aftahanaayo balaa oo nagudguduudan waa soo safan karaan oo odhan karaa maya, waxa rabtaan dile, qofka rabtaan dile. Waayo waxay ogyihiin daalinkan qoriga wataa inaan la dilayn, dadkaas ka masaakiintaayo masaajidda ka soo baxayo danahooda caydsanayo noloshooda wata in la laynayo, dila haddaad rabtaan dadka dee laayo, laakiin may nin naga heli maysaan oran kara. Waa haa antum haaulaa jaadaltum canhum fi lxayaati dunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama, yaa ilaahay qiyaame ka difaaci doona wey. Marka adigu yaa u diyaariseen qabaa'ilku iyo odayaashu yay u diyaariyeen? Rag ha diyaariyaan hadda xagga kula dooda, guddi ha diyaariya, ha diraan wufuud ilaahay ka difaaci kara. Faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim wakiilan, yaa wakiil u noqon doona, qareen yaa u noqon doona? Waa cidna wey. Adiga asagaa daalinka difaacayaba labadiinaba qareen ma heli doontaan. Marka war qofa war dhiigga islaamka, war dhiigga islaamka la iska daayo. War qof dhiig islaam talaha ku darsan, dhiig islaam talaha ku darsan, adigu naftaada u tur, u tur. Hadday ku mudato, hadday ku muto inaad tale lagaa geliyo qof islaama dhiiggiyo dhulka ku daatay oo dhacay oo dhintay tale lagaa weydiiyo oo maalin maalmaha ka mid a inaad badbaadid baa la qaatay, aan dhiig islaam meel looga talinayo horta lagaagaba yeelinba. Hadda dadka aan loogaba yeelin nicmay haystaan, alxamdulilah dhahay, aan loo oranayni kaala ka tale qof islaama la dilay. Haddii lagaaga yeero ay dhacdaba, talada aad ka bixin karaysid inuu xaqiisa helo inay noqoto. Yaa dilay? Qofkii dilay horta in la helo asaga, weligii damkiina lagu wareejiyo, hadduu asagu dilayo iyo hadduu sii daynayo iyo hadduu si asaga u taallaa. Waxaa anigu ilaa hadda isweydiinaya, war qabaa'ilkii odayaasha maxay ku falayaan qof islaama soo dilay? Horta maxaa lagu falaya? Muxuu taraya hadduu xataa wiilkaagii uu noqdo adigu dhashay? Ilaahay naguma ibtileeyo, laakiin qof aa adigu dhashay xataa hadduu noqdo u yaro waxaa ma qof islaamaa dishi, ma qof islaamaa dishi, haa kaale ha lagaa fududeeyaa dhe, kolley waa dhiman lahayde, kaale ha lagaa fududeeya intaa kaliya, bal waxa lagaa reebee allana waa kaa horeeya. War dhiigga islaamka, war dhiigga islaamka ee lagu laynay waxa ugu yar ee waxa ugu sahlan, waxaan hadda la leeyahay aanada qabiilka.
Qof baa qof dilaya, waa la sii dayn, mid kalea dilay. Dadka inay le'daan maahan, xaq kale ma leh. Caqli waa inuu inagu soo noqdaa, waa inaanu ka talinaa sidaanu dhiigga ku joojin lahayn. Ilaahay amarku waa la shiraya, waa la isu imaanaya, oo hoteeladii waa buuxaan, oo kaamiradaha dad baa ka muuqda, oo odayaal baa hadlaya, oo culum baa hadlaysa, oo wax waana la joogsan, waa joogsan la'ya, dhiiggiina waa joogsan la'ya. Maxaa jira? Bal in la isweydiiyo horta, waree dhahay camalka yaga ilaa dad muslimaan nahay oo wax isku dayayo dadaalaya, haddana wixii waa joogsan layihiin. Maxaa baryada yada iyo dadaalka iyaga iyo camalka yaga muxuu alla u aqbali waay la'ya? Waa la isweydiiyo, waa in la toobad keeno, waa in la baryo, waa in sadaqa la bixiyo, waa in la soomo, waa in la isu yimaado, waa in wax la toobad keeno, waa in Ilaahay xaggii loo cararo. Mar alla waa la shiraya, waa la isu imaanaya, xoolihii baa baxaya, dhaqaalihii baa baxaya, dadkii waqtigoodii baa baxaya. Markay saa usoo dhaqaaqaan bay haddana bilaabanaysa, la le'anaya, dadkii dhimanaya. Waay wiilasha qoryaha sito dadka laynayana naftooda horta ha u turaan, wacdi baan u jeedinaynaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaysan dee masaajidda imaano, meelaha waxa la yidhaahdo aysan imaan, waxaa la khayrku uu ka jiro. Laakiin hadda maarata telefono waaweyn bay haystaan oo waxay la tahay iyaga ka fiirsan doonaan. Ahlu naariin baa tihiin, ahlu ha ogaadaan. Qof islaamaa dishay ahlu naar baa tahay, wax kale ma tihin. Inay hebel baan ahay iyo reer baan ahay waxba kuu tarmaya. Hadda isdaba qabo, imow cadaaladda u imow, kaad dishay u imow, aabbihii walaalkii u imow, waxaad tidhahdaa khaladkaasaan galay, ha layga fududeeyo, ama i cafi ama iga gooso. Ninkii aad dishayna waa kusii sugaya, aakhiru kugu sii sugaya, laakiin wax iska fududee. Waa isku khilaafeen saxaabadu, qof qof dilay ma toobad keeni karaa? Inuu toobad keeni karay u badan tahay, laakiin qaar baanba ogolaynba. Ibnu Cumar nin baa inta u yimid wuxuu ku yidhi, nin baan dilay, xaqdarro ku dilay, see yeelaa buu yidhi. Jahannamo biyo usii qaada buu yidhi, janno geli mayside, naarta kululo oonka ah biyo qabow weliba maa ambaaridan sii qaada buu yidhi. Sahay naarta biyo qabow jahannamo usii qaada buu yidhi, iyadaa ku sugaysa. Maxay tahay qof islaamaan dilay? Qof islaamaa dishay waa in lagu dilaa, wax kale ma jiraan, war kale oo meesha imaan karaan ma ay jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu daalinka inaga qabto, daalinka inuu Alle subxana wa tacaala inaga qabto, oo Alle subxaana wa tacaala uu dadkan tawfiiq dhex dhigo oo heshiis dhex dhigo oo qabaa'ilka isdilayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu heshiisiiyo baan Alle subxana wa tacaala aanu baryayna. Wax kaloo aanu awoodna ma leh, awoodaanu ku kala qabanana ma leh, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxba ku adkayn inuu dhiigga inaga joojiyo. Allah waa u fududahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dilka inaga joojiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu dilka inaga joojiyo. Ilahu dilka inaga jooji, ilahu fitnada inaga jooji, ilahu fitnada inaga qabooji, ilahu fitnada inaga qabooji. Ilaah wiilasheenna soo hanuuni, ilahu soo hanuuni kuwa wax dilaya, ilahu soo hanuuni, ilaahu odayaasha noo hanuuni, ilahu waxgaradka inoo hanuuni, ilahu tawfiiqda ina waafaji, ilaahu muslim is ogol oo isdaynaya oo isjecel ilaahu inaga dhig, ilahu colaadda inaga dhex saar, ilahu nacaybka inaga dhex saar, ilahu dembiga inaga dhex saar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.